Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa xog warankan ay siiyeen warbaahinta waxay kaga hadleen halista xanuunka corona virus COVID-19, wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo weedho dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo ansixinta labadii xubnood ee mucaaridka Somaliland u mateli lahaa guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland uga mahad celiyey sida xilkaska ah ee ay ugu hoggaansameen talooyinkii lagaga hortegayey xanuunka coronavirus, isagoo qaybaha kala duwan ee bulshadana madaxweynuhu ku ammaanay dadaaladooda waxqabadeed ee xanuunkan ay kaga gaashaamanayaan.
Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunkaa ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, ganacsatada. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo taargaroobay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey. Bahda waxbarashada waa mahadnaqayaa. Ardaydii markay fasaxaan kama hadhin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waanu wadanahay, waa fayoonahay, Ilaahay waa inoo rooye, laakiin baqaynahaya. Cudurku waa sii faafaya adduunka, maalin walbaa soo kordhayaa, waa hawlana dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa fariin u diray guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland.
Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka dhexe kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo, labadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inaanay jirin cid Somaliland kala hadashay qabashada wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Somaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan wadno. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Fagaare kastoo caalami waa tegeyna, weliba waxaan doonaa fagaare caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ay ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno. Gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wataa waxa uu madax dhaqameedka ugu baaqay inay siyaasadda faraha kala baxaan kuna ekaadaan doorka dhaqan.
Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas'uul ka yahay reerkaa doortay. Madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaynaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan.
Yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay labadii xubnood ee ka dhinaa guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ay soo celiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedaan labada xisbi ayuu golow soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi golo waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya. Haddaanu xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaanu kula noqono talo oo la halkaa ka egteen mooyaane, barda halkan kalena ka eegno. Waanu sirnay labada shir guddoon, arrintaa waanu la tegey, labada shir guddoon waanu la tegey, labada shir guddoon waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo Aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantiin, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno, khilaaf dheeroo 2 sanano ka soo baxnay.
Guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax ayaa ku taliyey in loo hoggaansamo qorshe kasta oo xanuunka COVID-19 lagaga gaashaamanayo, iyagoo fariina u diray madax dhaqameedka iyo dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi adduun weynaba baqiyoo xerooye. Innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haa dadweyne waynu ka gabanno. Waliba xor buu u yahay, laakiin madaxweynuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae intaa ha la aqbalo. Qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda.
Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday majlisadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa, maxaynu yeelnaa. Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa. Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horreynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo. Golahu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labadii cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo, labadii xubnood la keeno, commissionkuna inoo dhammaystirmo.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhankooda iska dabamaray muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo qorshaha xanuunkan lagaga hortegayo, iyagoo ka warramay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyana ay u egman tahay xukuumadda talada haysa.
Waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelnaa in civil society-ga Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya. Naxariista dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntadaas ka yaraysaa waqtigan ma garanaysaayey kulul. Khayr imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi anaa iriraho la ogol yahay, waar kuma ogolin inay yoo yahay Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliintii reeradooda, niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa, aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay.
Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka. Shirguddoonka iyo madaxweyneha iyo axsaabtu way is waraysteen, waxaanu isla garannay Markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo,